Kulankani dood cilmiyeedka oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa ku saabsanaa wadaniga iyo nabadda waxyaabaha ka dhexeeya. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, maamulka, ardayda iyo macalimiinta Jaamacadda Golis. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka jeediyey hadal waaye aragnimo ay ku dheehan tahay, ayaa ka waramay waxyaabaha wadaniga xaqa loogu leeyahay iyo nabaddu qiimaha ay leedahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa dadkiina laydinka rabaa inaad taariikhda aada u bartaan, inaad dhaqanka Somaliland iyo dhaqanka casriga labadaba aada u taqaani, sababto haddada dhaqanka Somaliland aada u ah, dadku maxay ku kala duwan yihiin, maxay iskuga mid yihiin? Haddaad gobolka Sool iska tagto oo aad iska khudbad aad iska jeedto, iska dilaaciso, ama aad Boorama tagto oo mid dilaaciso, ama aad Burco tagto oo mid iska dilaaciso, no. Mas-uuliyadda iyo aqoontu waxa weeye inaad barato maxaa lagu kala duway bini-aadamku. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ayaa la yidhahdaa waa hogaamiyihii ugu fiicnaa ee qarnigii soo maray tegey. Muxuu ku fiicnaa? Laba buug buu qoro. Midna waxaa la yidhahdaa The Long Walk to Freedom, jidkii dheeraa ee xorriyadda. Midna waxaa la yidhahdaa My Self Conversation, oo ah isla sheekaysigaygii shaksiga ah. Midna waxaa la yidhahdaa Jidkii dheeraa ee xorriyadda. Caddaanku markii ay heshiiyeen dadka caddaan, laba kelmadood buy bini aadamku marka qaran laga hadlayo, you have to stop, you have to have a credibility and ability to talk first. Qodobka labaad waa inaad si national u gudbin kartaa, oo ah you have to talk the interest of the nation, oo ah you have to stop the word of me, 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 me. Haddaad tirahdo mar kasta oo aad hadlayso, you have to talk me and you. Waa inaad tustaa inaad interestkaygana xambaarayso, kaagana aad xambaarayso. Haddii aadan qofkaa ahayn, shaksi siyaasadda geli kara ma tid. Aniga, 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 anigu qaran iyo dal ummad wax wada leh midna kuma shaqayso. Waxaynu u baahannahay inay soo baxdo ummad tiraahda innaga, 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 si dadku wax wada yeesha oo aynu noqono dal isku tashada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan. Runtii arday wanaagsan baad tihiin, waayo waxaa la yidhi arday wanaagsan maxaa lagu gartaa? Waa saamic, waa dhegaysta ardayga wanaagsani. Runtii arday wanaagsan baad tihiin. Muddada qaaliga ah aad kaga faa'iidaysanayseen. Soomaalidu hore waxay ugu mahmaaday: qof wax ku siiya waad aragtahay, laakiin qof wax kuu sheega ma aragtid. Run ahaantii taariikh iyo waayo iyo runtii cilmi dhan oo runtii buugaag noqonaysa caawa dhan haddii la qoro dee intaasoo buug noqonaysa ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Cali Koore, runtii halkan inagula wadaagay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ujeedada koobaadna waxa weeye in wasiirada iyo runtii si jaamacadu maadaama ay yihiin xarunta aqoonta, islamarkaana jahliga iyo de qabyaalada meesha lagu cirib tiro. Runtii waynu sii wadi doonaa. Lectures ayuu runtii caawa ahaa, oo ujeedada ugu weyn waxa weeye caawa in lecture laga dhigo. Doodo kale oo runtii wasiirka iyo wasiirada kaleba halka aynu keeni doono oo maalima mawduuc aynu lafaguri doono ayaanu runtii isla dejinay. In badan baad fadhideen hablo, maxaa la yidhahdaa, habeenkiina xilli dambay noqotay. Marka guddiga sare ee jaamacaddu saaka markay isku timid, runtii xadiis buu nebigu guri calayhi salaatu wasalaam: "Lam yashkur naasa lam yashkur illah." Qofka aan dadka ku odhan mahadsanid, ilaahayna maxaa mahadnaqo. Marka waxaanu isnidhi guddida sare marka ay fadhiisatay, Anagoo uga jeedna motivation amba dhiirigelin, abaalmarintan ayaa runtii jaamacaddu u samaysay. Markuu guddoonsiiyo Isxaaq Maxamuud oo ah mashiinka dee jaamacadaha runtii Golisba, runtii ninka yara gaaban waa mashiinka dhaqaajiya runtii, oo 24-ka saacadood, subaxii haddaad timaada halkaad ugu imanaysa, habeenkii haddaad timaada halkan. Runtii ninkaasi oo runtii mashiinka ah ayaa guddoonsiin doona. Intaa kadib habluhuna marbay sawir la geli doonaan wasiirka, inamaduna marba photo group lala geli doonaa, maadaama habeen weyn oo taariikhiya yahay. Bal si aad 10 sano kadib aad uga sheekaysaan ama boqolaal intaad nooshiinba dee au taariikhda idin galo, waxaan kelmaddaas siin doonaa Isxaaq Maxamuud.
Kolleyba waqti badan baad qaadateen. Wasiir Saleebaan Cali Koore waa wasiirada jaamacadda marka waddanka laga yimaado. Kolleyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Anoo magaca ku hadlaya guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Doctor Saciid Axmed Xasan, wuxuu isoo wakiishay inaan wasiirka ugu hambalyeeyo. Kolleyba dee maamulka jaamacaddana kolleyba gacanta ku hayaa. Wasiirka markan iyo marar dambe waan ka codsan doonaa. Horena wuu noola joogi jiray oo wasiirka hore biyuhu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan guddoonsiin doonaa uun appreciation certificate oo uu naga mutaystay. Aanu sida ku bixinaana ay inta badan adag tahay, qof mutaystun baa bixinaa, waayo academic institutions way ka duwan yihiin. Waana mid uu mutaystay. Wasiir, naga guddoon.